Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay iskuday dil oo toddobaadkan uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga ah ayaa dhaawac ka soo gaadhay dhegta midig kadib markii lala beegsaday xabad uu ku riday nin dhalinyaro ah Sabtidii toddobaadkan, xilligaas oo khudbad u jeedinayay taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhacdadan kaga hadashay qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ama barta X oo ay ku sheegtay inay shacabka iyo dowladda Somaliland bay barbar taagan yihiin shacabka Mareykanka. Qoraalkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland oo ay soo tarjumatay wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solja ayaa u dhignaa sida tan: annagoo ku hadlaynaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu muujinaynaa walaaca aanu ka qabno iskudaygii dilka ah ee dhowaana la beegsaday madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Maadaama aanu nahay qaran ku dhisan qiyamka dimuqraadiga ah, waxaanu garab taaganahay shacabka Mareykanka xilligan adag ee ay ku jiraan, waxaananu kalsooni ku qabnaa in Mareykanku u qabsoomi doonto doorasho nidaamsan oo turjumaysa bisaylka hay'adeed ee dimuqraadiga ah. Sidaas ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda. Gabagabadii waxay wasaaradda arrimaha dibaddu beesha caalamka u xaqiijisay sida ay Somaliland uga go'an tahay nabadgelyada gobolka iyo hoggaansanaanta mabaadi'da dimuqraadiga ah, islamarkaana ay taageersan tahay nidaamka dimuqraadiyadeed ee caalamka. Intaas ayay kaga hadashay yani wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa kaloo khdan muuqaalka haddii markii ugu horreysatay muuqaalkan kusoo gaadhay, subscribe noo saar, gambalaygana furasaad noqota daawadaha u horeeya. Haddaad hore noolis joogtana like noo saar, siina share gare muuqaalka, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Wararka kalenu idiin haynana waxaa ka mid ah: afar qof ayaa lagu dilay subaxnimadii saaka dil toogasho oo ka dhacay meel u dhow masjid ku yaala dalkaasi Cumaan. Weerarkan ayaa ka dhacay degmada Wadi Alkaabir oo dhanka bari ka xigta magaalada caasimadda ah ee Musca. Muslimiinta loo gargaranayno waqti waa la beegsanayaa. Marka muuqaalka isii share garay, meel fog gaarsiiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta magtii guddoonsiiyey ehelada dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday buurtaasi Gacan Libaax ee hore go'aamada looga soo saaray gulisha Mareegta Somaliland. Taasna go'aamadii laga soo saaray, hadda waa magtii baa eheladii la kala guddoonsiiyey, saas ayaanay ku dhamaatay. Muuqaalka si share gare, like-tana saar. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu yidhi waxaa la qabtay buu yidhi, la qabtay oo buuraha loo fuulay buu yidhi. Madaxweynaha lugaha la qabtay buu yidhi, madaxweyne lugaha la qabtay oo buuraha loo fuulay buu yidhi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa rinkoodhka ugu jirtay buu yidhi inuu ahaa qofkii ku dhawaaqay in ururada la furo, iyadoo oo la diidan yahay ururada in la furo, inuu aad buu ugu sooray inuu aada ugu adkaystay in doorashada iyo ururada la horreysiiyo oo wadanka sida tartanka loo galo, iyo in saddexda xisbi soo baxaan ama kuwii hore ee ururo noqday ee UCID iyo Wadani iyo Kulmiye, iyo kuwa cusub ee aanu ka mid ahayn ha noqoto, ee markaa iyagu doorashada madaxtooyada u baxaan ay tartanka ka qayb galaan, inuu talada ka timid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ahayd mid ka wanaagsan. Cid keentana ma hayno, buu yidhi. Waxaa lagu diiday inta lagu diiday ayaa weliba lagu qabtay buu yidhi, inta la diiday buu yidhi ayaa weliba lugta la qabtay buu yidhi oo buurta loo galay. Marna anuu marna buu yidhi madaxweynaha ka saari maayo inuu ku adkaysto, waan jeclaan lahaa, laakiin isagu waxa uu ku bedelay buu yidhi, ku dadaalay in wadanka sidaa loo wada yeesho, doorashada ururada la furo, saddexdan xisbi ee kasoo baxan ay madaxtooyada u tartamaan. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intaana uu ummadda u ogaato Muuse Biixi Cabdi waa laga maarmaan. Dadka kale ee ka shaqaynayay murugan iyo arrintan kale ee dhacday oo iyagana albaabka lanaga xidhay buu yidhi. Saas waxaa yidhi Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Sooreyntii waqtan lagu joogsiso qoraalka waqtan baa dadkaan saan u qorin, xaggayga maaha. Muuqaalka iga sii share gare, subscribe-na channelka saar, meel fogna sii gaadhsii. Wixii weeraro soo kordhaan halkan aad kala socon doontaa haddii Allaha uu dilo ogolaado. Muuqaalka iga sii share gare, markaa gambalaygana furo, noqo daawadaha horeeya.
Like-tana iga saara, meel foga gaadhsiiya. Dadkan bayjashka qoraalada kusoo qora weeyaan, anaga maaha waxaad yacni soo qoraya. Annagoo akhrinta yacni soo gudbintii baan leenahay. Marka muuqaalka iga sii share gare. Xagga kale wararka darsan waxaa ka mid ah madaxda laanta fulinta ee dowladda federaalka buuri Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa inay shacabka Soomaaliyeed u caddeeyaan buuri waxaa sababay in hub baaxadaas leh uu galo gacanta shicibka, lagana aqbali maayo buuri xukuumadda in ay ku dhumato fashilka mas'uuliyadeed ee xilli ee xajmigaas leh. Tani iyo waa natiijo lama filaan ah. Tani waa natiijo lama filaan ah. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waqtana oo hay'adaha u dambe dagaala ka jireen, waxay dhahan tani waa natiijo la filan karayay haddiiba hanaankii iyo haydihii dowladnimo iyo herarkii dowladnimo iyo gobol iyo federaalba laga weecday, beddelkeedana la door biday wado qardajeex ah iyo macaamil shaqsi iyo marin tahriibeed buuri. Soomaaliya oo laga qaaday cunaqabaynta inta hubka, mana jirin cid xidhin nagala dhexaysaa buuri oo Itoobiya ah, mana dhici karto sabab hub looga soo tahriibiyo halkii uu hub gacanta u galo, halkaas oo hubku gacanta u galo shacabka waxaa halis gelaya nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaan ku baaqayaa in laga daayo dowladnimada wuxuu dowladnimada iyo dhaqanka la isku milayo ee damaca siyaasadiga danaysiga iyo damaca siyaasiga danaysiga ah wuhi shaqsi ah iyo macaashka shaqsi yani ku macaashaya wuhi. Baarlamaanka Soomaaliya indhaha kama qabsan kara buuri fashilka foolxumada leh ee lagu wajahayo arrimaha difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Waa in guddi madax bannaan loo saaro, baaritaana lagu sameeyo, lana caddeeyo cidda ka dambeysa mas'uuliyadda qaraxyada iyo weerarkan. Sidaas waxaa yidhi mas'uul ka tirsan baan yidhaahdeen maamulkaasi Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu magacaabo. Soomaaliya la sheegaya in ammaankeedii faraha ka sii baxay, islamarkaasna uu sii xumaanayo muddooyinkii u dambeeyay, iyadoo oo la sheegaya in qaraxyo ay ka dhacayaan, islamarkaasna bartilmaamsanayo meelahooda, maxaan ku dhahday, dadka ku kulmaan. Dee maxay dulmideen horta iyaga oon idan Xamar baktan intii yarada fadhiyeen baktan ololeysa. Xataa imika waxay sheegayeen wasaaradaha meel ku dhadhow in la qarxinayay oo meeshan kafeega sheegayaan baktan iyagana hala ka qabjaan lana Ilaahay idinka qabjiyo, laakiin Somaliland iska nabadgelaan odhan lahayn. Waxaa xasnimadeed la wareegaysaa idinkeed ku dhex qarxaysaa, iska daaye horta shacabkaas waqtan Soomaalida waqtan waa horta dhibaata soo gadhay, waa shicib, shicibkuna waqtan markaa war ma hayaan. Marka waxay dee meesha colaad ka jirta hala ka qabjiyaan lana, laakiin kuwa madaxda u ah iyagu danaha shakhsiyad ka dhex wado halka ninka waqtan uu sheegayay, maxaan ku dhahay, dah ka daayaan oo dalalka ay xaasidayaan iska daayaan. Duriyadda ciddii mucaaradaana kama macaashtee, iska daayaan odhan lahaa. Marka wixii intii muslimiinta dhibanba dhibka Allah ka saaro leenahay. Muslimiinta kale waqtan dagaalo waqtan badan baa dhacaya. Intaana muslimiinta waxaan leenahay la guuleeyo. Guul Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka ganaad baan u hambalyeynaya guul guulaha isdaba joogga ah uu gaadhay. Muuqaalka iga sii share garay, subscribe-na channelka saar haddii aanu ku ah.